Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada xalqad kale oo ka mid ah barnaamijkeeni Aaya. Xalqadeena maanta waxaan uga hadli doonaa aayad Ilaahay subxaana wa tacaala uu noogu sheegay fii suurati Naxli. Aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala uuna leeyahay: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. U fiirso, aayad aad u qurux badan, aayad bishaaro u ah mu'minad kasta iyo mu'min kasta, aayad Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa uuna ku kala saarin, laakiin uu noo sheegayo wanaagga mid walba uu leeyahay, hadday tahay rag iyo hadday tahay dumar. Fiiri cadaaladda Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaah wuxuuna leeyahay: man camila saalixan, ruuxii camal saalixa oo wanaagsan la yimaada, oo min dakarin aw unthaa, ama dumara ama rag ah ama dumar ah, qofku doonaba ha noqdo, wa huwa mu'minun, weliba ruuxaas asagoo iimaan leh oo qof waxa weeye mu'min oo Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeye oo taqi ah, ruuxaas saas hadduu noqdo, ballanqaadu Ilahay u sameynaya. Wuxuu leeyahay Ilaahay: falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Waxaan noolaynaynaa oo noolaynaynaa oo ruuxaas uu ku noolaanayaa xayaatan tayiba, nolol wanaagsan, nolol wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala, fiiri, koonkan maanta markaan joogno waxaa aad inaa aragno u badan kala sarraysiinta ragga iyo dumarka, maaragta in la kala farqiyo, in la dhaho ama mararka qaar reer galbeedka oo kale ay dhahaan oo kaleeto dumarka, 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 mar walba ay dumarka u ololeeyaan ayagoo xagga kala liidaya ragga. Laga yaabo meelo badanna in dumarkii lagu liido, raggiina la dhaho okay, ayagaa wax walba ka mas-uula kan, ayagaa kan. Laakiin diinteena saas maaha. Diinteena waa maxay? Waa diinta cadaaladda. Sax, way jirtaa waxyaabo aan ku kala duwannahay muuqaal ahaantoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaala raggii dumarka wuu kala duway, awoodda shaqo ee ay qaban karaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kala duway. Waxaa jirto shaqooyin ragga Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyey, weliba shaqooyinka xoogga iyo muruqa u baahan. Shaqooyin kale waxaa jira ayagana dumarka Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyey, sida idaarada guriga, maamulkiisa, kawarqabka caruurteeda, reerkeeda, bey'adeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala dumarku taasna u fududeeyey. Soo shaqooyin aan kala leenahay way jirtaa, laakiin sida guud ahaaneed aayaddan waxay ka mid tahay aayaadka Qur'aanka ee noo tilmaamaya Islaamka xaggiisa markii la eego ragga iyo dumarka waxaana kala farqin kara inay tahay mid walbaba camalka uu la yimaado. Hal gabar oo la timid camal wanaagsan oo Ilaahay u khaalis yeeshay oo Ilaahay subxaana wa tacaala u baraxtirtay oo wanaag ah, waxay ka fiicanaan kartaa mararka qaar boqolaal qof oo rag ah oona camalkaas la imaaninin ama aan taacadaas la imaaninin. Micnaheeda maaha inay qof dumara keliya la timid. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay: min dakarin aw unthaa, ama rag ahaado ama dumar ha ahaado, qof walba oo camal wanaagsan oo saalixa la yimid, welibana iimaan iyo Alla ka cabsi ku dheehay, ballanqaadkiisa waxaa weeye falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Fiiri, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu halkaas nooga ishaarayaa tusaalehaan qofka dhalinyarada oo kaleeto, qofka dhalinyarada salaadiisa ku wanaagsan ama ilaashanaya, waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha wanaagsan wuu faray, fartoobaya, wax walbo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka reebay ee macsiye iyo wax walbo Ilaahay subxaana wa tacaala ka fogeynaya ka fogaada, carabkiisa dadka ka ceshada oo ka ilaashada, waaridkiisa ruuxa baariga u ah ama gabadha waaridkeed baari u ah ama wiilka hooyadiis iyo aabihiis baariga u ah, qofka dumar ah ama rag ah ee qaraabadiisa xiriirinteeda ku wanaagsan. Fiiri acmaashaas wanaagsan ruuxaas la imaanaya, muxuu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay? Falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Qofka noocaas oo sifaadkaas yeeshay, Ilaahay subxaana wa tacaala nolol fiican oo degan oo waxaweye huduule oo sacaado leh dunidana ku noolaynaya, aakhirana mid taas ka sii wanaagsana sugaysa. Midna weligaa ha ka baqanin adoo Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqiisa ku socda oo Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba khayr ka rajaynaya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku amray amartoomaya, wuxuu kaa reebana ka haraaya. Weligaa ha ka baqan inaa khayr adduunya mid aakhira weydo. Ma weynaysid, ma weynaysid. Adiga hal arrin la imow: camal saalix wa huwa mu'min, iimaanna la imow, camalkaagana hagaaji. Labadaas haddaa la imaato, inta kale damaanad qaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhammaystira. Mararka qaar waa laga yaabaa inuu gaabis nagu yimaado, insaan baa u tahay.
Iimaankaaga gaabis ku imaanaya, cibaadadaada gaabis ku imaanaya, daacadaada gaabis ku imaanaya. Laakiin mar walba waxaa xasuusnaataa, ma ogid ma hal daaco, hal salaad oo sunno oo laga yaabo inaad caawa tukato ama galabta tukato ama saaka tukato, baa waxaa laga yaabaa inuu noqdo camalka Ilaahay subxaana watacaala jannadiisa iyo ridihiisa kuu dhaweynayo oo kuu jiidaya xaggeeda. Fiiri, ma garanaysid calashan camalkee sadaqa aa bixisa ma Ilaahay xaggiisa kuu geyn doonta oo kuu jiidi doonta, ma salaad aad tukataa kuu jiidaysa, ma waalidkaa baarnimo yaro u samaysaa ku geyn doona, ma wanaag aa qof kale u gashaa ku geyn doona, ma hadal suubana qof aa ku tiraa ku geyn doona. Ma garanaysid. Mar walba acmaasha saalixaadka ha yaraysanin. Mar walba qasir kugu yimaadana inaa laabato ha ka gaabinin, inaa Ilaahay xaggiisa u leexato u laabato ha ka gaabinin. Waa Ilaahay mar walba wuuna sugayaa. Mar walba Ilaahay subxaana watacaala addoonkiisa wuxuu sugayaa inuu soo noqdo, soo laabto oo Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa mar walba usoo laabto. Xayaatan ayibaan niri, man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'minun falanuxyiyanahu xayaatan ayiba. Xayaatadaas ayibada maxaan ka wadnaa? Ma inuu ruuxa lacag badan helaa, mansab inaa gaartid miya, madaxtinimada miya, iyo maamul iyo inaa meel sare gaartid? Maya, intaas way noqon kartaa, laakiin maqsadka loola jeedo kaas maaha. Maqsadka loola jeedo waxaa weeye xayaatada dayibada waa macrifada Ilaahay subxaana watacaala, inaa rabbigaaga macrifo iyo aqoonsi iyo barasho rasmiya aad Ilaahay subxaana watacaala barato. Midda kaleetona waxay noqon kartaa xasilooni nafsi inaa heshid. Fiiri, imise qof ah maanta maalqabeena ah, imise gaalada dadka ugu taajirsan, ma rumaysanaysaa? Gaalada dadka ugu taajirsan oo ugu hantida badan oo ugu lacagta badan maalin walba beachajkay ku dhintaan, xeebahay ku dhintaan, ayagaa nafta iska qabta, guryahooda dhexdooda marka qaar ku dhimanayaan. Wax dil lama yaqaan, qofna ma dilin, asagaa nafsada iska qabtaa lagu leeyahay. Marka dambe dib laga soo ogaana, waxa lagu leeyahay qofkan asagaa iska qaaday nafta. Waa qof milyaneer ah. Maanta adduunyada maxay tamaysaa? Lacag. Qof walba wuxuu leeyahay, Ilaahu lacag inaa helo, lacag inaa helo. Laakiin dadkan lacagtii iyo risaqii Ilaahay wuu siiyey, haddana nafsadooda ayagaa halaagaya, ayagaa isdilaya. Sabab? Because xayaatadii dayibadda ahayd baa maqan, xasiloonidii qalbigaa maqan, iimaankii iyo rumayntii qalbigaa maqan. Taas haddii la waayana wax muuqaal ahaan soconaya ma jiro. Noloshan kore iyo dunidan quruxdeeda iyo hantida iyo mansabka iyo ma shaqaynayaan. Qofka insaanka meesha rasmiga uu ka nool yahay waxa weeye gudaha qalbigiisa, iimaankuu ruuxu ku nool yahay, iftiinka Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa uga imaanayo ku nool yahay. Taas hadduu meesha ka baxo, wax kale u shaqaynayana male. Sidaas darteed nolosha xasiloonida le markaan ka hadlayna maxaa ka mid ah? Xasilooni nafeed, qalbiyeed inuu ruuxu helo, risaq xalaala inaad hesho, in yarba ha ku ahaado. Fiiri, in badanna Ilahay waa ku siin karaa, in yarna waa laga yaaba mararka qaar inuu Ilaahay subxaana watacaala kuu qoray, laakiin intaada yartaada waxaad uga fiican tahay boqolaal in badan la siiyey. Imise annaga naga midoo maanta wax badan intay helaan ama mushaar badan qaataan ama biilal fiican qaataan, haddana Ilaahay subxaana watacaala barakada ka qaadaa oonan waxba u tarinin, ayna waxba ka deeqinin. Imisaa laga yaabaa waxaad adiga lacag u arkinin ama hanti u arkinin inay haystaan, laakiin haddana barakada iyo nicmada iyo deganaanshaha ay ku jiraan adiga xitaa aad tamanin lahayd inaa hesho. Ha, wax walba maxaa ka muhiimsan? In Ilaahi subxaana watacaala risaq barakaysan oo haddana xalaal ah, bartaa ka shaqaysanaysid uu kaasoo galayna ay xalaal tahay, xalaal tahay. Because risaq badan oo xaaraan oo kusoo gala wax micnaha noloshaada uma sameynaya, waxaan olol iyo kuleel ahayna kama qaadaysid. Sidoo kale Imaam Ibnu Jariir Al-Tabari wuxuu leeyahay, ani xayaatada dayibada waxaan ku fasiri lahaa yiri oo ila tahay inay tahay qanaacada qofka uu haysto. Sax, caafimaadkaa haysatid inaad ku qanacsan tahay, noloshu Ilaahay subxaana watacaala ku siiyey inaad ku qanacsan, because boqolaal qofaa tamaninaya maanta noloshaadan inay helaan. Fiiri, dunida Ilaahay subxaana watacaala waa laisku wada imtixaamaya dadka. Maanta adiga nolosha laga yaabo inaad adiga jeceshahay inaad ka gudubtooda rabino isleedahay alla ilahaysaan inaad kasii baxaan jeclaan lahaa. Qofay riyadiisa tahay, qofbaa jeclaan lahaa maanta meesha adiga joogtid iyo mansabkaaga iyo noloshaada inuu soo gaaro. Adigana waxaa laga yaabaa koox kale noloshooda inaad sii fiirinaysid. Laakiin ka waran haddii intaad sii fiirin lahayd aad ku qanacsanaato wuxuu Ilaahay subxaana watacaala qaybta adiga kuu siiyey? Nabigu muxuuna leeyahay? Wuxuu Ilaahay subxaana watacaala qayb kuu siiyey ku qanac. Maxaa noqonaysaa? Takun aghna annaas, Dadka qofka ugu qanisanaa noqonaysaa, cashan qinadii nafs, qina nafsi aad helaysaa, maaragta qanaacada iyo ku qanacsanaanta naftaad helaysaa. Caafimaad Ilaahay ku siiya, boqolaala Ilaahay caafimaad siinay. Qof Ilaahay subxaana watacaala wax baraya laga yaaba inaad tahay, boqolaal jaahiliina caalamka maanta nool oo cilmiba gaarinin. Alxamdulilah dheh. Risiqiya wuxuu ku siiyey Ilaahay subxaana watacaala maal boqolaal aan haysaninaa jirta. Alxamdulilah dheh. Inaad ziyaadada Ilaahay ka dalbatid wax xun maaha, laakiin ugu yaraan horta waxaa haysatid inaad ku qanacsantaho, ka shukur naqayso oo dhahaysa alxamdulilah shaygaana maanta haysta. Ayada laftirkeeda wax weyn ah. Waxaa jirta oraah uu yiri Imaamu Ibnu Qayim, oon rabo insha Allah inaan kusoo koobo. Imaam Ibnu Qayim wuxuu leeyahay: yaa ka nolol wanaagsan ruux ku soo aruurshay humuumtiisa iyo hamigiisoo dhan hal hami, hal hamiyuu kusoo koobay, kaasoo ah raalli ahaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala. Allahu akbar. Hamiga iyo waxa weeye nolosha iyo wax walba oo raadinayno hal mid qofka kusoo koobay, xayaatadiisoo dhan hamigeeda hal mid kusoo koobay. Halkaas midna waa maxay? Ilaahay subxaana wa tacaala inuu raalli noqdo bes. Yaa ka fiican oo yaa ka nolol wanaagsan? Waa cidna, cidna kama wana nolol wanaagsana. Qof walbo Ilaahay subxaana wa tacaala rabbinimo ugu waxa weye qanacay ee wax walbuu siiyena khayr u arkay oo Ilaahay subxaana wa tacaala noloshu siiye uga mahad celiyey, fa wallahi khayr iyo nicmo aan dhammaanayn noloshiisa ku dhammaysanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala qanaacada qalbiga hana siiyo. Wasala allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.